Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa goordhow khadka teleefonka igu warramay, waxaana ugu horreyn weydiiyey aqoonta uu marxuumku lahaa.
Waxaa maanta ka baxay Somaliland Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa tiirarka ugu waaweyn ee Somaliland iyo dadka Soomaalida marka la eego. Wuxuu ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland. Anna muddo 12 sannadood waxaan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Wada shaqayn badan baanu yeelanay, howlo badan baanu wada gallay, laakiin howlaha baarlamaanka qura kuma ekayne, nin ka ballaaran buu ahaa oo nabadgelyada runtii ku suntan oo wax kastoo dhaca oo nabadgelye ah ka qayb qaatay sidii loo hagaajin lahaa Somaliland, nabadgelyada tiirarka u aasay.
Allahu naxariistay Xaaji Cabdikariin imse jir buu ahaa? Hadda xaaladda ugu dambeysayna ma caafimaad darre iyo arrimaha ayaa la soo darsay?
Xaaji Cabdikariim boqolka in badan baa u dheerayd. Berigii hore dee taariikhdiina lama qori jirin daado, laakiin sidaa filayo kolleyba 100 iyo ilaa 110 inta udhaxaysa ayaa filaya in dadiisu ahayd. Marka dadiisa la eego dee wuu caafimaad qabay, laakiin beryahan dambe kolley xanuun ayuu xanuunsanayey, waanuu jilicsanaa intii dambe. Xaaladiisa caafimaad may fiicnayn beryahan dambe. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan dhammaan shacbiga Somaliland ka siiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed taariikhdiisa runtii ka warhayaba waa ka tacsiideynaya.